Moogid ba isagoo dhex taagan ba arkaysaa. Hadda ka hor istaahilay, hadda ka hor istaahilay, mataqaanaa meel kulul, meelaha kulkulul marka la gaaro xagaaga waa laga xagaa baxaa, mogtahay. Hadda ka hor marka anuu meel kulul joogaa, tuug baa soo dhacay. Marka dadku waxay iska seexdaan daaradda, oo taqaanaa, banaanka baa la iska seexdaa. Tuugan guriguu soo dhacay, macnaha wuxuu soo marsaday feerahoo dhan wuxuu soo marsaday saliid. Hadda anigu saasa u kacay, waa arkay inuu tuug ku jiro, qababa isla mogtahay, meel ma qaban karin dee gacanta
Guri jiinjada, guri jiinjada maa deganeed?
Haddaanu jinkadaa deganahay, been ma sheegi kara, jinkadaa deganaya.
Haye. Haye.
Istaag oo fadhi.
Haye.
Istaag, laakiin jinkad baa ka baqdaa miyaa?
Jiinjada maqastaasaa ku nacay, tartiib leh loo soo jaraa, adigooba ogeenoo ista hurdaayo dhahay aa la soo jaraa markaan.
Ha, okay, laakiin de anu tuug waxaa kama baqi jirno jinkadeeda tuugmaba soo haweysanayo, mogtahay, sababtoo ah tuugu jinkadan waa ogyahay, nin iska dhalinyaro iska xaaladaysan baa ku nool, maba soo haweysanayo, ma garata? Laakiin guryaha inta badan tuugada waxay xadaan guryahaas leeyihiin dahabiya ku dhex jira, guryahaas dhahan waa diyaarsan yihiin bay u dhacan, mogtahay. Laakiin jinkadan hadduu tuug kala degan yahay ka waran isagoo tuuga?
Albaabka hadda la quflo ka war, albaabka hadda la quflo ka war, quflo ma laha albaabka.
Istaahilay.
Albaabka hadaa ku fusho jiinjadood soo maqaseena baan ku yidhi, docdood ka soo maqaseena ama kelida guriga dhinaciisa.
Laakiin Staahile, jiingadaha hadda waa la casriyeeyaa, maqla Soomaaliya bacweyne waxbaa laga dhisay.
Bacweynaha xataa waa lasoo maqaseyn karaa, lamiyeeri oo dhan waa la maqaseyn karaa adi.
Laakiin bacweynaha hoos waxaa laga dhigaa Soomaa dhagax salka hoose.
Maya, hoos baa la raba, torbo ta soo maqaseynaad wax faham.
Ah, okay.
Hoosta haddii dhagax laga dhigay torbo ta maqaseyn karaa.
Kor kusoo galaa.
Istaahilay, hadda ka hor xataa Xataa hadda saa ka sheegayso qiso runa baa dhacday, moogtahay, saan oo kale ah oo jinkadaas kusoo xasuusta nin baa wuxuu deganaa.
Torbo soo maqaseyn karaa. Reer reer tamarkii cabsi cabsi baa u daaray, waxay taagan yihiin naayaa waxaasaa nooga sheegteen.
May, sheekadaada waa ku haystaa sheekadaada, waayo waxyaabo badan waxaa jira run ah.
Maya.
Waaba run, maqaskan waa dhibaato, mogtahay, ila guriga kale oo sarta ah lama soo jebin kara dee, saa sheegtay.
Sax.
Laakiin jinkadan xil walbaa lagu soo geli karaa, waa khatar. Marka inaad jirto xaq baa ulahayd, absolutely. Mar hore tuugula baxsan lahaa. Weliba tuugada Soomaaliya waa professional, professional waaye, waa seer e weeye, maqasyo iyo alaab bay wataan, ma garatay? Xataa goor ay ku xadeen maba dareemaysidba.
Haa, wallaahi bilaah, xataa midda kale tuugada Soomaaliya waxaan la yaabay, baaldi waa qaadanaa, dhar waa qaadanaa, wuxuu kutagaa male. Saxan xataa waa qaadanaa, wuxuu dhaafaa malahan ku dhaha.
Koobabka xataa waa qaadanaya. Okay. Wallahi billahi taala.
Albaabka maa lasoo qaadi baa, cabsi cabsiyaan dareemabe.
Ayey dooley.
Haddaanba Yurub cabsi ku dareema, tuutuud baa ii sawirma, ilaahuna amaaso.
Istaahile, tuuga caga weyn la dhihi jiray mataqaan Kaaraan jooga.
Alla, hadda toor maya bay ma maqlin. Hadda toor maxay ugu dhacda mataqaanaa? Nin wax barto.
Abaye.
Nin South Africa jooga i qabay oo i guursaday. Adiga markuu i guursado isoo doontay, waxaan ku dhahaa intaad ta imaanayso oo noo soo shaqaynaysid i mehersaan ku dhahaa, reerta iga soo doono. Wuxuu igu yiri martaas South Africa ta imaada maan ku mehersadaa oo aroos kuu dhigaa, mase haddaa madaxaada iisii dhiibay oo ku mehersadaa? Anna waxaan ku dhahay hadda isii mehersa, reerta iga doono.
Waa gartay.
Kadib wuu isii mehersaday, lacag biilow isii jiray $300, 400, 500 igu biili jiray. Guri saraa iska degay, guryaha jiinjada waa tabaqi jiray, guri saraa taligee degay oo dhagax ah. Gurigii sarta saa ugu noolaay baa habeen kulayl baa i qabtay. Guryaha sarta daaqaday leeyihin moota, guryaha filada.
Marka keligaa baa deganaa?
Guri filaa taligee deganaa, haa, laba qoloo isku furanaa taligee deganaa. Qol kale intoo irid banaanana wiilaa deganaa iyo naag, laba qoloo igu dhegan aa wiil iyo naag deganaayeen.
Waa gartay.
Adiga irid banaan ma ahayn, irid banaanta farmashiya ahayd, laakiin laba qoloo igu dhegan. Guriga filada afar qol bay ta toobneed. Laba qol anaa deganaa, laba qolna waxaa deganaa deriskeyga.
Deriskaaga, haye.
Haa, kadib habeen martay qol labada qolaa deganaa, qol baa ku jira, qol fadhi maana, qolta kalaa ku jira oo jiifta.
Waa gartay.
Daaqadiyaan furta marta kuleyl baa i qabtay, daaqadiyaan furta, maraxadiyaa waxba iga tari weyday. Guryaha oo filada moogtahay jiinjada habeentii habeentaas kuleyl baaba jiraba.
Waa gartay.
Kadib daaqadiyaa ista furtay.
Waa gartay.
Daaqada dariishada martaan furtay, sariirtiyaa dig ista dhaa, waa hurda.
Waaba seexatay.
Sariir.
Haye.
Sariir haa, sariir adiga waxaa ii taalay oo yar.
Maadaamuu nintayga maqnaa, ani lee ku seexanaya moogta. Sariir yaraa soo datay oo hal nafaq ah. Sariir weyn oo laba laba nin iyo naag ku seexan karaan ma soo dadan ee waxaa soo datay hal sariir iyo joodari oo adiga hal nafar ah aan sii dhigtay.
Hal nafar waa familku, nafareen bay ku socdaan, waa sax.
Maya, ninta markuu imaadaa jiif fiican soo dhigay isdhahaya, ma faham?
Haye.
Kadib daaqadii aa ista furtay, waa ista hurday. Lugna halkaasaa dhigtay, lugna inta saa usoo jeedo taleefonka u firfirteenaya oo nintayga ula hadlaya, oo nintii markuu qadka ka bax taleefonka u fiirsanaya waxyaalo aa ista hurdo. Hurdaa ila tagta daaqadii oo ii furan dariishadii.
Waa gamacday.
Ahaa, waa ista hurday.
Haye.
Wallaahi bilaahi talaa, waa bil Ramadaane. Waxaan kusoo toosay oo nin wax barto inaan been kuu sheegayne, waxaan kusoo toosay tuutiyo daaqada ii saaran oo ifiirinaayo oo dhagxaan dhagxaan iyo carro shab igu soo siinayo. Daaqadii waa furan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Shab wax leegu soo siinaa leebata war helaba.
Qolkuna waa mugdi miyaa?
Qolta iftiin nalaa ii daarnaa, nalta ma dami jirin aniga, nalta uma dansado, waa nec baa nal la dansado.
Haye.
Waxaaba tawar helaaba ilaa guriga jiinjad maaha moogtaa, waa sare, ma soo diri jiriyo, filo waaye. Daaqada loo isoo istaaga, daaqada furan oo aragyey iyo anigii oo jiifa, naltana ii daaray oo qolka ku jiro aragyey. Daaqadii looba adiga ii taagnaa leeba dhagxaan loo soo aruursaday iyo carro.
Haye.
Daaqadana birare celiyey, shabaq ma lahayn. Daaqada albaabteeda haddaa furo, hohe ista ahayd, way dabo way feedneed.
Innaa lillahi.
Daaqado waxaa jira moogtaa shabaqyo iyo biro iyo celinaya.
Haa, oo lagu xiro, waa sax.
Laakiin ma lahayn tan.
Waxay ahayd daaqadii keliya oo meelaha daldaloolka leh.
Duldulaal dhan ma lahayn aan ku dhaha. Adiga daaqada haddaa furto, hoh, way bannaan tahay haddii caadi albaabka haddaa tagto.
Wuu soo geli karaa markaas.
Daaqadaha Yurub oo tale, daaqadaha Yurub oo tale, waa daaqadaha hadda qurbahoo tale dee.
Haa, haye.
Oo iridda, daaqada irideeda haddaa furto, soo wahmaa ma shabaq iyo waxbay leedahay?
May, wah, haye.
Saasoo tale waaye.
Haye, war cabsi cabsi.
Daaqadii ista leersaa isdhahay, hurdaa ila tagtay, hadhow hurdaa deed ku qabatay ista xiraa isdhahaye, hurdadii aa ila tagtay, waa xiri waaye.
Haye, bismillaah.
Saqdhaxa waxaa ti war helaa tuutiyo caradii iyo dhagxaanay usoo tuuraan, shab lay ti war helaa.
Innaa lilaahi wa innaa, waa sastay.
Waa soo booda, waa sasay, waa qayliyey, waaw waaw waaw, markaa dhaa wuu cararay, daaqadii wuu ka
Waana xilli dambe.
Waana xili dambe.
Innaa lilaahi wa haye.
Kadibna iridiyaa furay. Intaa tuutii ista celi lahaa oon ku qayli lahaa fulaynimadeedii, albaabtaa ku orday, iridiyaa furay, asaan dirista u qarqaraacay qolalta igu dheganaa: war soo baxaa, war soo baxaa, war soo baxaa, war soo baxa, naatii nintii oo isla jiifo.
Haye, innaa lillahi.
Way igu soo baxeen, nintii baa soo ordo oo igu soo baxa.
Waaba la yaabay, waa dadki waa nixin.
Kadib wuxuu igu dhaha: "Maxaa kuu dhac? Maxaa kuu dhac?" War caradan iyo dhagxaantaana la igu soo shubaa iri, daaqadaa hurdaa ila tagtaa iri, daaqadii istama xirin, shab le tawar helahaa iri, wax laygu soo tuuraayo daaqadii oo ii furan iyo nin taagan.
Innaa lillaah.
Marta waxaan ku iri hadda aawo nintii ugu yiri, ninkii oo diriska ah qoltii igu dhaganaa jiife. Martuu albaabta u qarqaraacay oon soo watay oon qoltaygii kusoo noqonay, ninkii tuuta ahay waaba carariyaba, daaqadii wata databa.
Waa baxsadayba.
Wuu baxsada. Marka ninka deriska wuxuu igu yiri: "Daaqada ista xir, waxaan uu ninkan kuu soo tuutuuro caradan iyo dhagxaantan istaxaaq, ista seexo. Daaqadana habeen walba markaa furanaysid adiga haddaa hurda adeed ku qabato aa og tahay, ista xir, ha ku seexani daaqadoo furan." Saasoo igu dhah, haddana ista xir oo igu dhah.
Habeenkaa kadib cabsi maada dareemi jirin marka?
Habeenkaas kadib daaqada maanaa furta, kuleyl walbo ihaayo.
Waa daaqadii dhanba waaba kasashay inaan furto mar dambe.
Daaqadii dhanba waxba tirsana inaa furo, maalintii aa furi jiray.
Walaa istaahili, laakiin cabsi cabsi badan baa soo martaye. O o o o o. Aniga hadda waxaan hadda aa ka sheek Tan hadda aa ka sheekeynaysay, istaahili.
Daahirey nasiib baad leedahay, nasiib. Hadduuna korkaas Hadduuna ku dilinba.
Sheekada sug istari, sheekada hadda ka sheekeynaysay.
Ee daaqada Daaqada hadduuna ta soo baxsan dhe oona soo turin dhe, soo dhex tirin.
Mindi ku darinba, nasiib baad leedahay, mindi.
Ee daaqadoo taagnaa maana abaaye, daaqada yacni gudaheeda le oo Laakiin hadduu rabbi uu soo dili tiriye, ma fahan? Carrada wuxuu igu shubaayay inaa hurdo weynayo, inaa hurdo fudud ama ifiirinayo tolo.
Wuu ku kala barooweynaya, wuu ku kala barooweynaya, carada saasuu kugu shubay. Inaad soo jiifid in kale kula barooweynaya. Haddaa iska sii jiifi lahayd, wuu kugu soo geli lahaa.
Haddaan xasuusta, maya, waa hurdaaye, laakiin dadka hurdada fududa ahay. Haddii ana wax shable u siiyo, ana hurdaa waa soo boodaa, ma sii jiifto, ma hurdo weyne. Ma fahan?
Haddaa sii jiifi lahayd, laakiin asigu wuu kugu imaan lahaa, wuu kusoo geli lahaa.
Aa, marka wuxuu ifiirinaya inaa hurdo weynahay, inaa Maya, inaa hurdaayo waa ujeediya, laakiin inaa hurdo weynahay iyo inaan aan soo boodayo uu tala fiirinayo, no.
Hurdaweyntahay in kale uu kala fiirinaya. Haa, wuu kugu barooweynaya, wuu ku barooweynaya.
Kusoo kacay. Okay, haddaan ku nuunuuxsan lahayn waxaas oo igu soo shubay oo igu soo tuuray, haddaan ku nuuxsan lahayn, wuu soo dili lahaa miya? Wuu soo turi lahaa meesha daaqadda.
Haa, wuu soo kori lahaa, wuu kusoo dhexgeli lahaa, bay guduhu kuu imaan lahaa.
Alla, Ilaahay bixiyey, Ilaahay aa igu soo bootiyey inaan kusoo boodo.
Sadaqadaada ku furata, waa sadaqa badneed, sadaqadaa baxsan jirta oo maleyna.
Haa, maya, wallaahi bilaahi waa soo booday. Waxaan isira nintaadana safaroo jiriye, waxaan kuu shuba maxaa waaye? Dawo caradan kuu soo fardhiyey iyo dhagxaantan adii lee boqolta ku jira, maxaa qaldan? Daaqadii minaan fiiriye, ninaaba ii taagan, waxay igu soo shubay aniga naxtin waa albaabkii.
Istaahil, ma markaa keliya tuug aragti miya? Mar kale ma arkin?
Markaas keliyaan artay intaa joogay daaqadaas furtay. Mar kalena mar kalena waa artay annagoo safara, waa artay mar kale annagoo safar eh, taleefanay naga dhaceen muddo.
Tuuga dhan baa.
Annaga laakiin martaas aniga Italiga ma ahayn, dad badan oo isla soconay oo safara, hoomey baa saarnay, gaari caasiya.
Soomaaliya Ciyaalka xaafadda oo xaafadaha oo adoo wadada iska maraya oo taleefon iska wataa ama shukaansi ka yimi ama meel wax ka soo gaday oo guriga u laabanaya, weligaa kuma qaban miya ciyaal weeraha?
Waa ay qabteen ifaana, ciyaal weere ima qaban, laakiin nin oo mindi italiyaa jira oo ay qabteen. Fiiraade, waxaan ku dhahay haa, mindi buu dhinaca iga sareeye.
Mindi
Fiiri, laakiin taleefon igama qaadan, taas mid laysoo diro u etaaye. Fiiri, inta Xamar joogay, fiiri walaalow, ani jab badanaa soo maray, ma fahamta? Fiiri, taleefon hadda toor tuuga naga dhacda baa jirtay. Beledweyne iyo meelahan Balcad iyo dalxiis u aadnay, Xamara usoo soconay, gaari oo waxaa saarneen caasiya oo ama hoomeysa u taqaanid baa saarneen. Soomaali badan baa safar ku ahayn, darawal baa na waday oo Habar Tidira iyo mid Waceesle ah, tirishbo iyo mid Habar Tidira. Adiga see noo wadeen ay gaarigii u wadeen, saq dhaxo, saq dhaxaa la diyaaray, xilmi dambaa la diyaaray. Safar markaad ku jirtana meel oo magaalada laga baxa maraysiin ma oo juqjuq ah, cabsi cabsiya, habeen saq dhexe ah. Martaasaa dadkii marta waxay ku dhaheen oo hoomeyda gaariga nala saarnaa caasiga, waxay ku dhaheen: "Walaalow, waa saq dhexe, saacadan juqdaan hanu wadine." Dadkii baa dhahayaan ninta darawalta meelna seexi bay ku dhaheen, meel oo dad heer baadiyaa iyo aqalo ay ka dhisayin iyo guryo nadeey na seexi. Dadkaas subaxi waagi hadduu beriyo safartaada dal. Wuu diiday ninta darawalta, wuxuu igu yiri: "Safarteygii madelaya, subaxi waagi hadduu beriyo, caawa saacadan saqdan dhaxa inaad tagaaba rabaaba oo subaxi meeshaa u socotiin Xamar ah idin teeyo." Darawaltii waa madaxadeedii, haddana wuu qayilaya. Habartidir waa adi, Habartidir ma wax laga dhaadhici karaa? Haddana wuu qayilaya, ma fahanto? Adiga kadib wuxuu sameeyey darawalta soo noo wada oo noo wada oo noo wada oo noo wada, tuugo xabad nuu soo furta lay aragnay, bam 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 bam, torle u riday laba nin, saddex nin oo xabad nuu soo fureen.
Waddaday fadhiyeen.
Oo meeshay marayeen juqda, ana gaariga caasiga meesha uu ku socday, wuxuu ku socday dhul oo jid buu ku socday, soo ma gaariga caasiga. Laba gaari baa ahayn, laba gaari baa ahayn. Mid baa naga horreeyay, midka naga horreeyay waa tala dhunnay, waa naga dhunye oo aan weheshanaynin. Laba gaari baa ahayn. Marka annaga basaa kusoo harnay meeshii. Markaas annaga soconnabaa qoladan tuugadaabaa qoray nagu soo baaxsatay, kor bay u riday. Kuwaana fulay waaye, kuwii gaariga wadaaya inay ordaan soo lama rabin. Xabadda markay arkeen ay maqleen dhawaaqeeda, waana lasoo dalay dheheen. Darawaltii oo ista fadhiistay, gaarigii oo kasoo degtay, qaylaadoo ista dalaba dhulkoo fadhiistay, waa isdhiibe. Dirishbaydina wuu cararay, lacagtii oo darawalta hantidii buu la cararay, geeduhuu dhex talay inteena nimantana soo gaarin. Marka dadteena maatada ee gaariga saaran iyo ninkan darawalta yaa u maqan? Tirishboydii waa naga carareen.
Waa cidna haye.
Way isla ogaayeen miyaa? Alla, way isla ogaayeen bay dheheen. Ma isla ogaayeen reer Tumati?
Waa macquul.
Kadib waxaa dhacday.
Istaahiley, wax badan baa soo martay abaay, buug maa qortid?
Haa, wax badanaa soo maray, suudbal qalbi waa naga sheekeynaya.
Buug inaa qortid.
Haa, waa naga sheekeynaya suud abaay. Markii dambe darawal tirishboydii waa naga orodiyey, darawaltii aa noo soo haray, darawaltii wuu ista fadhiistay, tuudadii waana soo diyaartay ayatoo qoryo wato, ulal iyo qoryay wateen. Waxay nugu dhaheen ta soo dega taariga, niman iyo naayasaa u tihiin, nacallaa idin dhale. Waa ta soo deganay, waa ta soo degana, mastiina ista dhignay, qof walbo xabatoo dhulta saartay, ilaa qorayaan ugula hayaa, tuugaana qabata mooho. Gaarigii waa la biliqaysanoo iyo wixii ku jiray dharkii taleefanadii.
Haye.
Waana habeen saq dhexo oo baadi meel la juqjuq ah aan ugula helay.
Oo ku darso mugdi ah, mugdi.
Oo mugdina ah. Oo astarna ka dhaween naga celiso tuugadaas.
Innaa lillahi wa innaa Innaa lillahi wa innaa
iyo xaafado lagu soo baxo.
Waa geeri go'an. Haye.
Adiga us ayna dheheen, naagaha waxay sameynayaan naasaha iyo ka baarbaarayaan iyo maarata naagta waxay leeyihin naayaa jalbaabtaada kor u qaad bay leeyihin, waayo waxay ta raadinayaan taleefonta inay shaqfasha tashatay ama naasta meelahan tashatay isleeyihin, ma fahamta?
Maxaa dadkay gacanta gelinayaan?
Haa, waxay leeyihin futay meel walba way taabaarayaan, taleefon ay tabaarayaan, taleefonta ma haya haddaa dhahdo intay ku tilinayaan, tacmaha taa tilinayaan.
Waaba tuugo tababaran be. Haye.
Haa.
Acuudu billah.
Kadib Waa xasuustaa xataa, fiiriya, waxaa xasuustaa xataa islaan oo maamo u ekeedoo islaan weyn aheyd soo u baaraya oo meel walba iga taabanaya bay waxay ku tiri: "Hooyo, hooyada camal baana, hooyo, inaana taleefon haysan waa ujeedaa, hooyo, bas iga dha hooyo, toqdoqoysta," ay dhahday, caloosha ay hurta walaa.
Haye. Islaanta marka markuu baarayo uu sii taataabanaya miya?
Wuu meel walba tabaaraya, meel walba dhinacan utiti dhinacan asaga tuudada mana kufsanaynin ya, laakiin taleefonay naga baarayeen iyo lacag bas wayna baarayeen.
Waxay diidayaan inaad meelaha ku qarsataan bay diidayaan.
Inaa meelaha ku qarsanay diidayaan. Marta maamadii waa tan naxa, xee dhahda mataqaanaa? "Hooyo, hooyo, iga daa, base base, hooyo, waa ujeedaa, waxba ma haysta, dahabna iima xirno." Dahabna waa naga baarayeen, waayo dumarta dahabta dhegadhege iyo qoorta iyo maku xirtaano iyo faraanta iyo taleefanada shaqfalaha ma xirtaano. Intaasuu tabaaraya, markaasuu saan dhaha, saanuu dhaha, dhegteediibuu saan le. Markaas leeda, "Hooyo, hooyo, islaan hooyadaa oo talaana, hooyo, basiga dha, hooyo, waxba ma wata, waxba ma wata, ceyr baan ahay, faqiir baan ahay," ta wadaa, waxba ma wata, waa ujeedaa, waxba ma haysto ay leedahay, caloosha ay hurto walaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Haye, wara aaru istaahil jabbay soo martay.
Asuu leeya, waraa hooyadaa ma aqaanay, dhinacan u jeeso uu taagan yahay asna naxariis darnaa taas.
Marka midna qorigu idinku hayaa, midna waa idin baarayaa.
Haa, midna qorayo nuu haya, midna waana baarooba, labana waana baarayaan, midna uloo wataa.
Innaa lillahi wa innaa
Darawaltina maba ka qasnee, wuu ista fadhiyaa dhultuu inta fadhiisto jaadtiisa ista cunayaa tawar.
Uqiilayaaba.
Wuuba qayilayaaba, tamaba qasnaba, waa aamusan yahay, maba hadli tara, xataa isdhaqaaji taro. Dadkii maatada ahaayoo waday oo dadkii rataabta ahaay oo wadana waa la baaroobaa, nin iyo naag.
Innaa lillahi. Haye.
Adiga marti dambo say noo baarbaarayeen, noo baarbaarayeen, noo baarbaarayeen, aniga waxaa isku dayay teleefonkeyga inaan qarsado carrada maartinoo dhulta inta ku fadhiistay, intuu dadka tale ay baarayeen, carrada maartinoo bacaadtaa ku qarsada teleefonkeyga.
Laandheerad.
Bacaadta ma waa lay laandheera maahana, sudbal adi waa laysoo jeesan rabaaye. Teleefonkeyga markaan carrada ku qarsaday, meeshaan fadhiya agteeda aan ku qarsaday oon aan carrada dhex gashta, carrada intaasaan carrada usoo xaaqabaa, taleefonka carrada ku shubay. Martaasaa martay anigii ugu soo jeesteen, dadkii tale ee baareen, ee anigii isoo diyaareen, ee taleefonta teen bay ugu dhaheen. Maha ay baan ku dhaha, taleefon ma wataan ku dhah, abow, taleefon ma wata aan ku dhaha, moota naayaa waa wadataa teen, naayaa ma wati baan ku iri. Adiga ma kadib suu ii baarbaaraya, ii baarbaaraya, ii baarbaaraya, wuxuu igu yiri: "Adiga haltaas fadhiiso." Waaba iga reebiyaba. Dadka markuu baaro gaariga tal buu dhahaya, laakiin aniga wuxuu igu yiri: "Haltaas fadhiiso, gaariga ma gelaysid."
Gaarigii wuxuu dadkii kaloo dhan markuu baaro wuxuu dhahay gaariga kore, adiga wuxuu yidhi halkaas taag.
Haa, naagaa dhan gaariga tor buu dhahay, laakiin wuxuu igu yiri: "Har meeshaas fadhiiso."
Innaa lillahi. Haye, cabsi.
Marta haa, midda kale dhultaasna waxaa u badnaa mataqaanaa?
Hee.
Dhultaas adiga Beledweyne iyo Jowhar, intoo Beledweyne agteeda ahayd ma darata, Jowhar intaa lasoo diyaarin.
Yaa tolkaa u badan? Haye.
Marka haa, Xawaadle tol maahane, taali jeceltii xawaadlaha u badnaa meelahaas, ma fahamta?
Haa, haye.
Tuudada xataa lahjadooda taali jecel iyo xawaadlay ahaayeen, lahjadooda say u hadlaayaan.
Macnaha dhawaaqa.
Hawiyuhu Xataa waa tala, hawiyaha xataa waa tala isku lahjad maa mogta. Abgaalta lahjad gooniyo wataa, habartidirta lahjad gooniyo wadataa, si tale u hadashaa, abgaalta si tale u hadlaa, taali jecelta sidoo tale, xawaadlaha sidoo tale, soo moodi.
Ha, mursadaha xataa.
Mursadaha ma aqaana, mursadaha xataa si tale u hadlaa. Marka annaga taali jecelka iyo xawaadlaha lahjadooda waa fahmaynaa, ma fahamta? Nimankaas marka ani waxay iila eg tahay taali jecel iyo Xawaadle iila eg tahay.
Ha, haye.
Kadib waxaan dhahanay Allah meeshaas martuu iga reebay dadkii baabuurta telayay, dumarkii martuu.